Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani waxa uu qaatay go'aamo culculus oo uu ku doonaya in hubka dhigis uu ku sameeyo dhammaan mas-uuliyiinta mucaaradka ee isaga ka soo horjeeda. Maxaad kala socotaa weerarada markani ku wajahan mas-uul kasta oo mucaarad ah iyo gurigiisa oo markani la baadhayo, islamarkaana lasoo bandhigayo hubka laga soo saaro, taas oo dowladdu ay ku tilmaantay in gebi ahaanba sharci darro ay tahay? Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in markani ay ku guda jiraan baadhista iyo soo saarista hub culus oo markaasi laga reebay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo laga reebay xaafadda Miranaayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gurigiisa isagana weli lagu hareeraysan yahay, lana doonaya in hubka uu haysto iyo weliba ciidamada ilaalada u ahaa lagala wareego. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xisbiga Himilo Qaran xarunta uu ku leeyahay degmada Cabdilcasiis ayaa waxaa markaasi xisbigu uu sheegay in aan la weerari karin, sidoo kalena aysan u oggolaanin in ciidamada dhanka dowladda ka socda ay gudaha u galaan, ay agabka yaallana markaasi ay qaadaan. Aagga Miranaayo waa meel il gaar ah dowladdu ay ku hayso, doonaysana in gebi ahaanba ay ku wareejiso ama ciidamada ay saldhig ka samaystaan taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, mar dambana aysan ku soo laabanin mas-uuliyiin mucaarad ah oo halkaasi abaabul lagaga soo horjeeda Villa Soomaaliya aysan ka samaynin. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir waxa uu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba howlgal weyn markani ay ku jiraan, sidoo kalena dhowaan ay saxaafadda u soo bandhigi doonaan hub aad u tiro badan, kaasi oo ay sheegeen in aagga Miranaayo ay ku hayaan. Guryo ayaa la galay oo la billiqaystay, sida dad shacab ah iyagana markaasi sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wado xaafadaha qaar iyo baadhitaanka lagu samaynayo mas-uuliyiin hore, hubka dhigisna in lagu sameeyo laisku dayayo, ayaan muuqaalkan ku soo koobi doonaa. Ee soo dhawaada muuqaalka, noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin culculus oo uu ku doonayo in marka u horraysa uu hubsado in gebi ahaanba hubka lagala wareego dhammaan mas-uuliyiinta saamaynta leh ee mucaaradka ah ee isaga ka soo horjeeda. Dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay howlgallo culus ayaa ciidanka booliisku ay ka wadaan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Xasan waxa uu amar ku siiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro mas-uuliyiinta markaasi hubka ku haysta gudaha caasimadda, oo kow ay ka yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Inkasta oo hubkii uu haystay Shariifka uu shalay dib ugula noqday agagaarka garoonka Aadan Cadde iyo gurigii hore ee uu deganaa, haddana waxa uu doonayaa in gurigan iyo hubka uu la imaaday uu dib ugu soo laabto, balse marka u horreysa la galo Miranaayo oo ah halka markani loo arko in mas-uuliyiinta ugu badan hub ay ku haystaan. Guri kasta oo mas-uul hore oo dowladda horey uga tirsanaa uu halkaasi ku leeyahayna la baadho oo gudaha loo galo. Waxaa la tilmaamayaa in guryo badan gudaha ciidanka booliisku habeennimadii xalay ahayd ay u galeen, sidoo kalena ay billiqaysteen. Dhikumentiyo iyo agabyo kala duwan ayaa bannaanka loo soo saaray. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay in la galo guriga Macalin Mahdi iyo sidoo kale xarunta xisbiga Himilo Qaran markaasi ay ku leeyihiin xaafaddaasi Miranaayada, gaar ahaan markaasi aagga ee Macalin Mahdi. Xarunta xisbiga Himilo Qaran ayaa la doonayaa in la burburiyo gebi ahaanba oo mar dambe uusan Shariifku halkaasi tegin, iyada oo sidoo kale dowladdu ay doonayso in ciidamadeeda halkaas ay markaasi geyso una kala qaybiso labadan degmo, waa degmada Cabdulcasiis iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Agagan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in ciidamada Gorgor iyo Haramcad la dhigo oo fadhiisimo ay ka samaystaan, si mar dambaba aysan ugu laabanin Shariifka iyo Xasan Cali Khayre oo ah kuwa markani sida weyn Doonaya in ay kursiga u dhaafiyaan ulana dagaalamaan. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir maanta war ayay soo saareen, waxa ayna markaasi ku sheegeen sida tan: Ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu uruurinayo hubka sharci darrada ahaa ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qarinayay goobo kala duwan. Dabcan waxay ula jeedaan maleeshiyaadka waa madaxweynihii hore ee madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxay dhaheen iyagoo war-saxaafadeedka sii wada: Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdilcasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono in uu gurigiisa ku kaydiyo ama uu ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo kan guud ee dalka. Hay-adaha ammaanka waxa ay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga oggolaanayo cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci darro ah, fadlan gaarsii hay-adaha amniga adiga oo wacaya nambarka gaaban ee markaasi ah 991 ama 199. Daba war saxaafadeedka taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ka soo baxay sidaas ayaa lagu yidhi, iyada oo tani ay u muuqato in la doonayo in la xalaalaysto dhiigga dad shacab aha. Waxaana arrintan looga gol leeyahay in Shariifka gebi ahaanba guriga uu ku leeyahay Mirinaayo la xanimo, gudaha loo galo, hubka yaallana markaasi la qaato. Laakiin Shariifku waxa uu yidhi guriga Macalin Mahdi lama geli karo, taasina dhimasho ayaan ka xigaa. Haddii uu Shariifku aqbalay in markaasi uu u hoggaansamo codka ka soo baxay salaadiinta dhaqan iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah, markani ma u dulqaadan doono ayuu leeyahay in markaasi la weeraro gurigii aan ka soo guuray ee tanaasulkan ka muujiyey, isla markaana la bililiqaysto. Dad shacab ahaa oo degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ku sugnaa, ayaa waxa ay sheegeen taniyo xalay in guryahooda loo dhacay, la bililiqaystay, islamarkaana uu ka mid yahay guryaha la bililiqaystay guriga Sheekh Samow, kaas oo la sheegay in gebi ahaanba wixii yaallay laga qaatay. Haddaba waxaa bililiqa lagu bilaabay guryihii degmada Cabdilcasiis ee ay degganaayeen dadka markaasi waxoogow yar laladan ama dadka markaasi haddaan si kale u dhigno dhaqaala haysta, dhammaan dadkaas oo looga shakisan yahay in uu hub ku qarsanayo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba arrimahan xisbiga Himilo Qaran waa ay ka digeen, war saxaafadeed ayay iyagana soo saareen. Waxaa lagu yidhi war saxaafadeedka dhanka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si faahfaahsan ula wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhacdadii foosha xumayd iyo weerarkii qaawanaa ee madaxweynaha muddaxileedka muddo dhaafka ku jooga uu ku soo qaaday xarunta xisbiga qaybta degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho 3dii bisha Juun. Howlwadeennada iyo madaxda xisbiga oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed oo ka arrinsanaya abaabulka banaanbixi nabadeed oo ay shacabka magaalada Muqdisho ku soo bandhigayeen aragtidooda, kaas oo loo madlanaa 4ta bisha Juun 2026, ayaa si lama filaan ah waxaa lagula wareegay na lagu soo weeraray xarunta hawshu markaasi ay ka socotay ayaa lagu yidhi. Ciidanka na soo weeraray waxa ay degganaayeen, waxa ay markaasi adeegsanayeen noocyada kala duwan ee hubka ay noogu deeqeen dowladda saaxiibka la ah Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliyeed ee markaasi argagixisada. Xisbigu waxa uu si adag u cambaareynayaa in lagu soo weeraro hubka culus, daroonnada isqarxiya, hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic goobta. Xisbigu waxa uu bogaadinayaa ilaalada xisbiga iyo geesiyaasha Ee u dhabar adeegay in ay ka hortagaan weerarkii si xilkasnimo ah, islamarkaana u difaacay. Xisbigu waxa uu soo dhoweynayaa wadahadalka ay bilaabeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kaas oo 4-tii bisha Juun 2026 lagu gaaray qodobo markaasi hordhacaha. Qodobada lagu heshiiyey waxaa markaasi la sheegay inay ka mid yihiin: 1, in si shuruud la'aan ahaa xabadda loo joojiyo. 2, in ciidamada la kala qaado si loo yareeyo xiisadda colaadeed. 3, in dib loo bilaabo wadahadalladii siyaasadeed ee looga arrinsanayay masiirka dalka iyo hanaanka loo maamulayo marxaladda kala guurka. 4, in loo oggolaado ciidanka lasoo khalday in ay jiitaan gaadiidka iyo agabkii laga gubay. Iyo 5, in xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Liido aysan ciidan ka soo agdhowaan karin. Xabad joojintii isla bisha afarteedii waa ay hirgashay, hase yeeshee sidii caadada u ahayd madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baxay heshiiskii, waxa uuna amray in ciidanka NISA ay u dhigtaan jidgooyooyin xilli ay koloyooyinkeenii ciidanka ku sii jeedeen xarunta xisbiga qaybta Wadajir, halkaas oo mar kale loo baahday in ay soo farageliyaan wakiilada beesha caalamka. Sidaasna aan ku soo gaarnay xarunta xisbiga. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in saacadihii jidgooyada loo dhigtay kolonyada uu madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed dadaal dheer ah ku bixiyey in aan isku dhac markaasi la samaynin, sidoo kalena loo dulqaato inta xal markaasi laga gaarayo. Ugu dambayn, xisbiga Himilo Qaran waxa uu u mahad celinayaa safiirada ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud in ballanka heshiiska uu dhowro, hase ahaatee habdhaqanka foosha xun waa taariikh mugdi ah oo markaasi ku suntan madaxweynihii hore ee markaasi dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay dhanka xisbiga Himilo Qaran. Haddaba daawadayaal, markani weli isjiijiidku waa uu socdaa, iyada oo aad mooddo in si rasmi aysan u dhaqangelin wadahadalladii markaasi la doonayey in dhinacyada loogu kala dabqaado. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata in gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn soo afjaridda muranka siyaasadeed iyo in talada uu dhexda soo dhigo una hoggaansamo wakiilada reer galbeedka iyo weliba salaadiin dhaqan oo dhinacyada markaasi aad ugu dadaalaya in ay isku imaadaan. Xaaladda mar walba waxay isku beddeli kartaa dagaal culus oo markaasi si guud caasimadda uga bilowda, waa haddii uusan joojinin tallaabooyinka Xasan uu qaadayo, isaga oo raba in si tartiib tartiib aha uu awoodda mucaaradka u wiiqo. Waxa ugu weyn ee haatan uu dadaalka ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yihiin in gebi ahaanba hubka sharci darrada ah laga dhigo mucaaradka, waxa ay ugu yeedheen hub sharci darro ah. Sidoo kale in aan la ogolaanin baabuur technica oo dhashiika uu saaran yahay oo markaasi ciidan oo mucaaradku leeyahin in caasimadda aysan marin, jid walba ciidamo gaar ah la dhigo, islamarkaana aan loo ogolaanin xataa in masaafada ay isku jiraan xubnaha mucaaradka iyagu ay isku imaadaan, sidoo kalena ay ka tashadaan qaabkii markaasi Villa Soomaaliya ee xukunka looga tuuri lahaa madaxda fadhida. Waxa ugu weyn ee maanta laga howlgelayo waa baadhista iyo bililiqaysiga xaafado ka mid ahaa degmada Cabdilcasiis, sidoo kalena markaasi laga baadigoobayo hub oo markaasi leeyahay Shariif Sheekh Axmed, iyada oo markani la doonayo in guriga markaasi la galo, guriga markaasi la galo uu markaasi dhowaan deganaa Shariif Sheekh Axmed ee markaani uu dib uga baxay. Haddaba xaaladda ayaa markani waxay u muuqataa in ay isbedeli karayso, islamarkaana wadahadalladan aysan noqon doonin kuwo sal adag leh ama markaasi laga madho dhaliyo. Marka la eego dhanka mucaaradku, diyaar ay u yihiin in xal waara laga gaadho arrimaha markaasi doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan lagu eedeynayaa in uusan markaasi daacad ka ahayn wadahadalka iyo wax walba oo markaasi la iskugu soo dhowaanayo. Haddaba arrimahaas, daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamkeebe muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba halkan aad noogala jaan qaadaan wax walba oonu kusoo gudbino. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.